So elegant, elegant oday waaye, elegant waaye. Wax walba elegant ka yahay, hadalka elegant ka yahay, dharka elegant ka yahay, wadanka habka u wado waa elegant, dastuurka, kala dambeynta, akhlaaqda, respectiga. Afkaas cay iyo aflagaada iyo ay ahayd kanay ahayd iyo qabiil hebelaa saana iyo waxaana saana iyo waxaas lama yaqaano, waxaas lagama hadlo. Waxaa laga sheekeeyaa un horumarka dalka, waxa loo qabanaya dalka, waxa maaragtay soo kordhay, waxa sii socda, waxa maaragtay soo socda, waxaasaa laga sheekeeyaa. Waxaanoo dhan oo dadkan ku mashquulsan yihiin. Reerkii Wadani, reerkii Wadani, Ilaahay afka wuxuu uga gooyay. Qol kastay soo koraan qolooyinkii waxaan ku leeyahay Arabka ahaa oo reer Sheekh Isxaaq ayay kor taagan yihiin. Yuu, maxaad Muuse u doorateen? Yuu, Muuse maxaad u, waa maxay waxaana ooyina? Waa maxay waxaana ooyina? Ma aragteen Subeer Awaloo baxaayoo dhahaya, "Arabow, maxaa ugu jirtiin golahaas Wadani?" Weli ma aragteen? Mana aragteen annagoo saas dhahayna? Maya. Habar Jecleey, maxaad ugu jirtiin annagoo dhahayna? Ma aragteen? Maya, ma dhahno. Annaga reer Sheekh Isxaaq waa isugu kaa mid, kiina soo raaca iyo kiina doorta iyo kiina raba iyo kiina nacaba, annaga mar kasta waa walaalaheen. Dhihi mayno choicekooda ku ciyaari mayno. Ha, choicekooda ayagaa leh, qofkay rabaan ay ugu shubi karaan, hadday rabaan caawayna ridi karaan, caawa caawadanayna ridi karaan caawa. Waa fahanteena umalayha. Annaga inta baxna u yuusi mayno. Waa iska leh. Ha, Muuse idinka boqortooyo ka dhigi kara, boqortooyo. Inkastoo boqortooyada dee uusan lahayn, laakiin sideedaa shantaa sane soo socota, insha Allah biidnillahi kariim, Muuse ictiraafkina wuu dhammaynayaa, dalkana meel fiican uu gaarsiinayaa, shidaalkana wuu soo saarayaa. 7dii sano Somaliland qabiilka iyo qurunka ku kala waday iyo odayaashii waalwaalnaa ee waxaan ku leeyahay qabiilka ka shaqaynayay iyo dalka dumiskiisa, insha Allahu biidnillaahi kariim, 7da sano waa laga ilaalinaya dalka. Ha, munaafiqiinta dalka u taagan inay wax halleeyaan, inay wax dumiyaan, inay qabiil qabiil Somaliland u kala qaadaan, 7dii sano qabiil ay kusoo wadeen. Waxa Somaliland kala fogeeyey ee ummadda kala fogeeyey ee meeshaa gaarsiiyey ee qabiilka u kala qaaday waa odayaashaas meesha fadhiya ayaa maalin kasta qabiil TV-ga la taagsana. Hadda kadib TV dambe oo qabiil laga sheegi karaa ma jirto. Qabiilkii dambe ee inta TV soo istaaga qabiil hebel dhaha, xabsiga ha loo taxaabo. Ha, wadanku waa qaran only, waxaa laga hadli karaa waa qaran. Ha, ma fahanteen aan malaynaya. Ha, qaranka ayaa laga hadli karaa. Hadduu Muuse wax qaldo, "Muuse, waxaasaad qalday, waxaas ma fiicnee, saas iyo saas iyo saas iyo saas u wanaaji," ha la dhaho. Ha, waxaas ka leexo, saas u wanaaji. Laakiin qabiil dambe oday ama TV xunoo la soo istaaga haddii la arko oo ummadda kala fogeynaya, ilmaadareer, xabsi hala dhigo 3 sanaa, 3 years loo jaro macal TV-ga. Ha, albaabada la iskugu dhufto. Qabiil dambe iyadoo laga sheekeyna lama arki karo. Waa fahantaan malay. Dayax baan baa.